Bitcoin ayaa hadda lagu kala iibsanayaa ku dhawaad 88,472. Waxaa faa'iida laga helay 4 saac ugu dambeeyay ama kor u kacday 3.223%, laakiin sida laga filayo xaaladdu uma deganaan karto, ma sii deganaan karto. Waxaa jirta dhowr report oo kasoo baxaya waddanka Mareykanka oo ku saabsan dhaqaalaha waddanka Mareykanka oo una jadwalkoodu yahay inay soo baxaan asbuucan. Marka crypto marketka waxaa lagu arki karaa in qiimihiisu si dhaqso ah isu bedelo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Muuqaalkan insha Allah waxaan kaga hadlayaa warbixinadii ugu dambeysay suuqa crypto marketka. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan kaga hadlo shan warbixinood oo cusub oo sababi kara in suuqa crypto marketku uu kor sii aado ama sababi kara in suuqa crypto marketku uu soo laabto. Marka saaxiibayaal, muuqaalkaas waxaan ku falanqeyn doonaa shanta warbixinood. Haddii aad daawanayso marka muuqaalka, subscribe-ka noo saar, like-ta noo saar haddaa ka heshay, faallo hoos noogu reeb, noona sii faafi. Aad baa u mahadsan tahay. Marka haddaan caadiyanba sidaan samayn jiray, haddaan ku bilowno xaaladda suuqa ugu dambeysay, coinka qiimayaashooda suuqa, sida inay muuqato haddeer waa casaan ayaa soo galaya, hoos ayuu soo dhacayaa. Coinanka qaarkood ayaa faa'iido muujinaya, kuwana waxay sameynaya muujinayaan inay hoos u dhac ayay muujinayaan. Caadiyan hadda Bitcoin oo kale 88,000 ayay joogtaa qiimaheedu. Sidoo kale Ethereum hadda waxay joogtaa 1579. XRP waxay joogtaa 2.083. BNB hadda wuxuu joogaa 599.75. Solana hadda waxay joogtaa 139.33.34. Dogecoin hadda wuxuu joogaa 0.01608. Waxoogaa dhaqaaqa ayuu sameeyey markaad fiiriso ayaamii hore, zero plus 0.3 ayuu percentage ayuu sameeyey. Tron oo kale hadda wuxuu joogaa 0.2024.50, 0.2459. Cardano waxay joogtaa 0.6236. Leo token isaga wuxuu joogaa 9.091. Chainlinki hadda waxay joogtaa 13.2 alif. Avalanche waxay joogtaa 19.90. Stellar iyadu waxay joogtaa 0.2485. Shiba Inu waxay joogtaa 0.002444. Marka intaas safka hore ayaan badanaaba fiirnaa. Marka ciddii iyadu coinan kale rabta inay sii fiiriso waa sii geli kartaa. Marka intaas marka warbixin suuqa waxaa ka muuqata in hadda Bitcoin oo kale ay fiican tahay, dhaqaaq fiican samaysay, iyadana hogaanka suuqa waa haddii iyadu dhaqaaqdo suuqa dhaqaaqaya. Sidoo kale market capkeedu waa siyaadiyey, markaad fiiriso aad buu siyaaday. Hadda wuxuu joogaa 1.75 trillion ayaa hadda joogta. Meel hoos hoos bay u dhacday maalin ugu dambeeyey, laakiin hadda waa soo fiicnaanaysaa. Marka haddii marka Bitcoin hogaanka mar hadduu dhaqaaqo suuqu dhaqaaqayo, waa boqorka suuqa waa Bitcoin. In suuqa dhaqaaqayo badan tahay. Hadda waxaa la saadaalinayaa 91,000 meelaha inay gaari doonto, waayo hadda almost plus percentage plus ayaa kulli waa wada cagaar Bitcoin-ka, magaraysa, oo koritaan ayaa ka muuqda. Marka haddii aan tagno aan nimaadno warbixinteenii ku saabsanayd shanta warbixinood oo soo baxay asbuucan ee waddanka Mareykanka soo baxay dhaqaalihiisa ku waa shan report. Reportada haddaan fiirno, reportada waxaan nidhi haddii ay soo baxaan suuqa wuxuu ka heli karaa laba waxyaabood ayuu ka heli karaa: inay u noqdaan reporto suuqa taageera oo suuqa qiimihiisa kor sii aado, iyo inay noqdaan reporto warbixino ee suuqa soo celiya. Marka Bitcoin oo kale waxaa leeyahay hadda kasoo qaad maxaa soo socda marka la fiirsho, arrimahani maxay muhiim ugu yihiin ama Bitcoin kale maxay macno u sameynaya Bitcoin kale ayaa la isweydiinaya. Okay, sababta Bitcoin loo soo qaadana waa garanaysaan. Haddii de Bitcoinku ay suuq dhaqaaqdo, suuq waa la dhaqaaqa inta badan ba jihada aad dib aadaa. Marka reportka ugu horeeya wuxuu soo baxaya 21-ka almost waa soo baxay, maalinta Isniinta soo baxay. Wuxuuna muujiyey reportkani waa snapshotka dhaqaalaha ayuu muujiyaa xaaladiisa guud. Waxaa la yidhaha leading economic index. Waxaana halkaa siisaa digniinta kambaniyada iyo siyaasiyiinta ama dadka madaxda wadamada ah, waa meesha siisa digniinta. Marka reportkan wuxuu muujiyey hoos u dhac 0.5% ayuu muujiyey, waxaana muuqata in hoos u dhacu sii socdo markaad fiiriso bil ahaan sii socdo. Tani marka arrimahan waxay tilmaamaysaa arrintani hoos u dhacani inuu liito consumer confidencegu, kalsoonida dadka macaamiisha ku qabaan dhaqaalaha, iyo sidoo kale in uu hoos u dhacay warshadaha waddanka, wax soo saarka warshadaha dhanka manufactureka. Arrimahaasna waa la garanaya waxaa sababaya dhanka warshadaha. Waxaa sababay dee waa taarifada canshuuraha waddanka Maraykanka dowladaha saaray, isagana la saaray, ayaa keenay marka hoos u dhac ku yimid dhanka warshadaha. Inkastoo la leeyahay 6da bilood ugu dambeysay jiha muujinaya, 6da bilood ama muujinayo 6 bilood inuu muujinayo in jihada u socdo ay xoogaa yaraha fiican tahay, laakiin guud ahaan dhaqaaqa guud wuxuu tilmaamaya, wuxuu bixinaya fariin ah in dhaqaaluhu uu jilicsan yahay. Tusaale ahaan hadda Bitcoinka marka lasoo qaato, marka xaaladan oo kale dhacdo, waxaa ku imaanaysa, haddaan soo qaadano, waxaa imaanaysa in dadku iska daayaan ama uu yaraado appetite-kii loo hayay assetka khatartiisu badan tahay sida Bitcoin oo kale in la iibsado, in iska daayaan. Marka investorsku waxay bilaabayeen inay u guuraan, bilaabaan inay u guuraan dhankaas iyo ikhtiyaarada khatartooda yartahay sida bondka oo kale ama dahabka oo kale, meelaha inay aadaan. Laakiin haddii marka walaacan uu muujiyo in financial systemka guud ahaan, nidaamka maaliyadeed, uu bilaabayo inuu koro, Bitcoin oo kale waxay keeni kartaa, waa ka faa'iidaysan kartaa, maadaama ay tahay suncad ku leedahay inay tahay digital asset markii xaaladdu adag tahay lagu fakado. Marka waa ka faa'iidaysan kartaa. Laakiin haddii sida kale ay dhacdo oo ah in dhaqaaluhu uu liito, sida hadda ka muuqata hoos u dhacan, waxaa yaraanaysaa khatarta assetka ama hantida maalgashiga in la maalgashto assetka ka mid tahay Bitcoin kale oo khatartoodu aad u badan tahay oo suuqa ama crypto market guud ahaanba. Reportka labaad wuxuu soo baxayaa 23-ka Abriil ama berrito Arbacada. Reportkan wuxuu sheegayaa awoodda dhanka serviceka, gadashada awoodda dhanka serviceka ayuu tilmaamayaa. Marso oo kale bishii hore wuxuu kusoo baxay 54 ayuu ahaa. Caadiyan waxaa lagu cabiraa 0 ilaa 100 inta udhexaysa. Marka Mars oo kale wuxuu muujinaya suuq qaybta serviceka waddanka Maraykanka inuu xoogan yahay ayuu muujinaya. Laakiin haddii soo baxo marka baa leeyahay inay kasi asbuuca soo baxdo inuu 50 ka sarreeyo, haddii soo baxdo arrintan waxay sii xaqiijinaysaa in dhaqaaluhu sii ballaaran doono, waxayna taageeri doontaa in doolarku uu xoogsado. Marka doolarka marka haddii xoogsado, waxaa lagu cabiraa Bitcoinka ayaa lagu cabiraa. Maadaama ay Bitcoinku noqonayso markuu doolarku xoogsado inuu hoos assetkaas hoos u dhacayso, oo badanaa haddii Bitcoin doolarku xoogsado, Bitcoinku hoos ay u dhacdaa. Marka xoogsada doolarka waxay sababaysaa in Bitcoinku qiimaheedu ama cryptocurrency guud ahaanba uu noqdo yaraado, iibsigiisa uu yaraado. Sidoo kale waxa ay arrintan sababaysaa, waxayna muujinaysaa sidoo kale chance-ka la rabay in ay Fed hoos u dhigto interest rate-ka ama jarto lacagaha dulsaarka dhinto. Iyaduna waxay keeni kartaa inay iyado ma taqaannaa chance-kaasi oo isagana inuu hoos u dhaco ayaa imaanaysaa oo aan hore loo samayn, si dhaqsaa loo samayn haddii arrimahan soo baxaan. Marka arrimahan marka waxay sababi karaan guud ahaan inay suuqa crypto marketka haddeer uu suu socdo xoogaa yara qaboobo oo dhaqaaqiisu uu ma taqaannaa istaago ayaa dhici karta haddii arrimahan soo dhacaan, sida doolarku hadduu xoogsado, uu muujiyo reportkan service sectorka, hadduu muujiyo doolarku inuu xoogan yahay, suuqa crypto market waa qaboobi doonaa. Bitcoinka kale iyo assetka khatartooda badan tahay dadku waa inay gataan, dadku waa yaraanaysaa, ma garatay? Sidoo kale Fed way iska daynaysaa interest rate-ka inay hoos u dhigto, chance-kaas wuu yaraanaya, marka fursadaas waa yaraanaysaa. Reportka kale oo soo baxaya isla 23-ka bisha oo Arbacada ah wuxuu ku saabsan yahay dhanka manufactureka, awoodda gadashada manufactureka. Manufactureka wuu ka duwan yahay dhanka serviceka, sababtoo ah wuxuu ku jiraa hadda markaa fiirso dhanka Maraykanka warshadaha waxay ku jiraan halgan ayay ku jiraan. Xogihii ugu dambeeyay waxay muujinayaan in uu liito dhanka manufactureka, wax soo saarka. Waxaana dhaawacay, dhibaato u geystay waa waxyaabaha uu saaray, cashuuraha uu saaray Trump ee wadamada. Waxa marka arrintan cabsi looga qabaa waxay siyaadinaysaa cabsida ah in dhaqaaluhu hoos u dhacay ayay siyaadinaysaa. Sidoo kale waxa ay sababi kartaa inay ka tagaan investors, maalgashayaashu ka fogaadaan risk assetka crypto marketka kale inay ka tagaan haddii ay Arbacada kusoo baxdo inuu liito oo sii socoto liidashadiisu. Waxaa dhici karta in crypto marketka iyo Bitcoinka dhammaan lagaba fogaado, gaar ahaan haddii suuqyada sheerarku iyaguna ay bilaabaan inay hoos u dhacaan, waa laga fogaanayaa in la iibsado crypto marketka. Marka that means waa maxay? Suuqa cryptodana hoos ayuu u dhacaya wayaa leeyahay haddii uu kusoo baxo reportkan isagoo liita soo baxo. Initial jobless claimska waxaa afraadka kasoo baxay iyaduna Arbaca Khamiista, dadka raadinaya xuquuqda shaqalaanta ah. Asbuucii hore xoogaa markaa fiiriso hoos ayay u dhacday dadka raadinaya xuquuqda shaqalaanta. That means xoogaa suuqa shaqada ayaa xooganaa, laakiin weli waxaa muuqata in xoogaa shaqa abuur ayaa jiray. Haddaa shaqalaantu xoogaa dadka raadinaya in la siiyo xuquuq shaqalaaneed, macnaha waxa weeye xoogaa suuqa shaqada ayaa fiican oo ama xoogaa shaqa ayay helayeen dadku oo shaqa haysteen, waa marka fursado shaqa ayaa jiray. Laakiin waxaa ka muuqatay in suuqa shaqadu uu jilicsan yahay ayaa muuqatay. Khamiistii oo kale si la yaab leh waxaa hal mar kor u kacay dadka raadinaya xuquuqda shaqada. Amika waa batay, tiradooda waa baatay. Tani marka waxay abuurtay, keentay walaac ah in dhaqaaluhu hoos u dhaco. Waxayna saartay mataqaanaa cadaadis ayay saartay Bitcoinka iyo crypto iyo risk assetka ay kamid aada crypto iyo cryptada kale dhammaantoodba cadaadis ayay saartay arrintani. Dhan kale markaa fiiriso, haddii marka hoos usii socoto ama hoos u dhac uu ku yimaado dadka raadinaya xuquuqda shaqada oo shaqalaantu ay yaraato, tani waxay kor u qaadi kartaa dareenka suuqa, waxay xoojin kartaa inay dadku appetite u helaan inay iibsadaan cryptadoo kale oo waqti yar oo kooban inay gataan. Report kale waxa waaye wuxuu ku saabsan consumer sentiment, waa dareenka dadka macaamiisha ah. Isaguna wuxuu soo baxaya April 25-ka, maalinta Jimcada ah. Dareenka marka dadka macaamiisha ama consumerska wuxuu baaqi ku yahay weli aad buu u hooseeyaa. Marka reportka marka soo bixi doona Jimcada wuxuu xaqiijin doonaa laba mid: inuu muujiyo in rajo xumo muujiyo iyo inuu tilmaamo in suuqu soo xoogsanayo. Labadaas ayaa laga filayaa asbuucan reportka soo baxaya maalinta Jimcada. Marka haddii dareenku uu liito, daciif yahay, waxay tani keenaysaa in ay hoos u dhacdo danaynta loo hayo, la danaynayo crypto marketka inay hoos u dhacdo ayaa dhici karta. Laakiin haddii uu hagaag muujiyo, waxoogaa hagaag ka muuqato oo xoogaa dhexdhexaad inuu muuqato soo hagaagaya, tani waxay siin kartaa, way xoojin kartaa Bitcoinka iyo mataqaanaa inay soo laabato ama teedka loo hayo crypto marketka in la gato. Marka this week waxaa loogu jiraa saf, waxaa loogu jiraa xogahan dhaqaale ayaa saf loogu jiraa. Result kasta, natiijo kastoo aan la filayn waxay sababi kartaa dhaqaaq aad u weyn oo ku yimaada crypto marketka. Marka ama inuu dhaqaaqo jiha hoose u dhaqaaqo ama jiha kale kor u dhaqaaqo, labadaas mid ayaa soo bixi doonta. Marka warbixinada suuqa soo baxaya asbuucan saameynta kule crypto marketka waa shanta warbixinood. Shanta warbixinood marka haddeer markaad fiiriso Bitcoin oo kale waa degan tahay, laakiin si dhaqsa ayay isu bedeli kartaa. Dadka ganacsatadana waxaa dhici karta waxay isu diyaarinayaan ama maalgashayaasha safar aan la garanayn wax kasoo baxaya ayay isu diyaarinayaan. Marka saaxiibayaal, isha lagu hayo shanta report asbuucan soo baxay ilaa 25-ka bisha ku eg. Saameyn weyn ayay suuqa crypto kuleeyihiin, magaratay? Waa waxyaabaha loo baahan yahay qofka maalgashiga, maalgashadaha ama traderka ama ganacsadaha ay ku xisaabtamaan. Warbixinada tan ayaa qaybka waxay usoo baxaan asbuuc asbuucla usoo baxaan, bil kastana way soo baxaan. Marka saaxiib baa intaas ku joojinaya, aad baa mahadsantihiin. Haddii aad muuqaalka marka daawanaysa, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saar, haddaa kaasha like noo saar, noo nisi faafiya. Intaasaan ku joojinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.